War anigu xor baanahay oo xiskayguma u tegin, xanuun baan arkayaa. Haddii aan la xakamayn, xeer beegti loo dirin oo xal aanan loo helin, ka xaaxaabsa baa dhici. Nabadgelyada waxaa lagu ilaaliyaa in wax la wada yeesho. Haddaan wax la wada yeelan oo dareenka noocaasii uu jiro inaan waxba la wada lahayn, burbur baa yimaada. Haddii laynagu qaldamay, waar idinku ha qaldamina. Qaar ba waxay leeyihiin, maxaad waxaan uga hadashiin? War waxaan uga hadlaynaa waddankayagii iyo dhulkaygii nabadgelyadoodaa ku xidhan. Waxaynu marka hore isxasuusinaynaa amniga sidee baa loo xifdiyaa. Horta intaynaan ka hadlin amniga sidee baa nabadgelyada loo xifdiyaa, ummadii hadday nabad rabto inay ku noolaato, sideebay nabad u heshaa? Ilaan wax kasta asbaab buu leeyahay. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Ninkii shaacirkaa waxa uu yidhi: tarju najaata, badbaado ayaad rabtaa, badbaadadii dariiqeediina ma aad marin lagu badbaadaye. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, war doonta saxaaraha laguma dhex wato. Haddaad rabtid doon inaad raacdid, waa inaad badda la tegtid, markaasay kula soconi. Amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshuhu dee iskama yimaado, asbaab buu ku yimaadaa. Asbaabtaa haddii la waayana, fawdo iyo isdil iyo balaayo oo dhan baa dhacda. Had iyo jeerna waxa ka mas-uulo, mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysaa in amni la helo iyo in la waayo, dadka amniga gacanta ku haya ee mas-uuliyiinta ah ee qaraarka iyo go-aanka kaba dambaystaa iska leh inay wax ka gaadhaan. Dadka shacabkiina way soo galayaan, laakiin iyakaa number one iyo kaa kow ka ah. Amnigu markaa waa nicmo aada u weyn, nicmooyinka Ilaahay addoommadiisa uu ku manaystay ayay ka mid tahay. Nufuustu xayaato ma hesho, laa tastaqiimu alxayaatu, xayaatu nufuus, nafaha noloshoodu ma toosto oo qofka noloshiisu ma toosayso hadduuna nabadgelyo helin. Walaa tanhadu lummatu min alumam, ummad ummadaha ka midiina ma horo marto ilaa fii dilli alamni waalistiqraar, inay hesho mooyaane nabadgelyo iyo deganaansho. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala nimankii reer Quraysheed wuxuu siiyey nabadgelyo aada u cajiib ah. Waa uu ugu mano sheegtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa. Waxa uu Ilaahay u cibaadaysta liiilaafi Qurayshin baa Ilaahay yidhi, Quraysh caadadeeda, iilaafihim ay caadaysteen rixlata ashitaa'i wasayf, labadii safar ay geli jireen ganacsiga ahaa. Xilliga kulaylahana waxay u safri jireen Shaam oo qabow, xilliga qaboobahana waxay usoo safri jireen Yaman bay iman jireen. Ilaahay waxa uu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt. Waar Ilaaha nicmadaa ini siiyey, tijaaradaa iyo safarka, ilan lama safro haddayna nabadgelya jirin, hadduuna deganaasho jirin, wallaahuna la safraynin. Dharaar baan la safraynin, hameen iska dhaaf. Waa taasi hadda hala safro, hala socdo dhulka maalaha gobollada hadda dhulkeena colaadda ay ka jirto, waata la safri laayahay. Soo arki maysid? Ilaahay waa ugu mano sheegtay, waxa yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt. Waar u cibaadaysta baa uu yidhi, rabbigan Kacbada u cibaadaysta, alladii adcamahum min juucin wa aamanahu min khawf, gaajo inaga quudiyey, amni iyo nabadgelyana ini siiyey. Saasuu Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim ducadii ugu horraysuu Ilaahay weydiistay waxay nabadgelyo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina, Ilaahow beledkan waxaad ka dhigtaa beled aamin ah, warsuq ahlahu min athamaraat. Markaasa waxau yihi ehelkiisana waxaad ku arsaaqdaa thamaraat, ku arsaaq risiq adduunya sii, man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir, ciddii Ilaahay rumaysay iyo aakhiro. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafar, ka gaaloobayna waan ku arsaaqaya isagana. Adduunyada Ilaahay waa siiyaa mid gaaloobay iyo mid aan gaaloobinba, adduunyada Ilaahay waa siiyaa, laakiin diinta waxa uu siiyaa un Ilaahay qofkii Ilaahay khayr uu la doontay. Laa yucdi diin, laa yucطi addiina ilaa man yuxibuhu, qofkuu Ilaahay jecel yahay inbuu diin siiyaa.
Laakiin adduunyada cid kasta waa la siiyaa. Waxaynu ka soo qaadanaynaa on aayadda Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii wuxuu ka horreysiiyey nabadgelyada, risiqana wuu ku xijisiiyey. Halkaa waxaa laga fahmayaa nabadgelyadu inay tahay asaaska shay kasta, inay asaaskiisa tahay. Horumar diiniya iyo mid dunyawiya nabad baa asal u ah. Salaad la tukan maayo, waxna la dhisi maayo, magaalooyin la camiri maayo, masaajid la iman maayo haddayna nabadgeliyo haddayna jirin. Soo arki maysid? Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xadiid kale ku yidhi: Man asbaxa aaminan fii sirbihi, qofkii waa bariistay baa uu yidhi ehelkiisii isagoo la jooga, isagoo aamin ah, mucaafiyan fii jasadihi, oo caafimaad qaba, cindahu quuta yowmihi, wuxuu quutana haysta, cayshka faafa haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunkii oo dhan waa loo soo ururiyey. Qanaacadu halkaasay ka bilaabantaa. Nicmo markaad haysatid, gurigaaga aad amni ku haysatid, soo arki maysid, waxaad cuntana aada haysatid, wax kaa maqani adduunka ma jiro. Wax weyn baad haysataa oo wax laga bilaabo. Qofku markaasuu fikiraa. Goormaa la fakiraa? Goormaa wax la bartaa? Goormaa wax la isweydiiyaa? Markaad haysatid amni iyo nabadgelyo unbaa waxba la isweydiiyaa. Haddii kale waxba la isma weydiin karo. Jawi wax la isweydiiyo lamaba joogo. Soo arki maysid? Marka nicmooyinka noocaasa waxaa habboon in dadka muslimiinta iyo aada ay u xasuustaan. Xayaatadu waxay macaan leedahoo la dhandhamiyaa markay nabadgelya jirto. Wallaahi aanad cunta kuu macaanaanayn oonad seexanayn haddaanad nabadgelyo haysanin. Cuntana cuni maysid, biyana cabi maysid, baxso unbaad ku jirtaa inaad orodid ood carartid ood heshid meel aad degtid ood ku nabadgeshid. Intaasi waa nicmada aan isxasuusinayna amnigu uu leeyahay. Nuqdada labaad markaa waxaynu uga gudbaynaa, haddaba nicmada noocaasa bini aadamku way iska burburiyaan. Sidee baa loo xifdiyaa oo loo ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaaliyaa bimuxaarabati alfawdaa, fawdada in layska ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeesto. Fawdada waxaa la yidhaahdaa inay jaantaa waran ay noqoto. Jaantaa waran ma taqaanaa? Cid cid xukuntaa ma jirto, cid cid la hadashaa ma jirto, nin kastiba isagaa ra'iis ah oo madax ah, wuxuu doonana samaynaya. Fawdadu waxay khatar ku tahay diinta. Meel aad ku cibaadaysid heli maysid. Labadii cishee magaalada dhibtu ay ka dhacday, masaajidkan jumcihii markii aan nimidnay laba safaan ku nimidnay. Masaajidda qaarkoodna lagumaba tukanba, jumco lamaba ooginba, lama tukanba. Diintay khatar ku tahay fawdadu iyo nidaam la'aantu. Waxay khatar ku tahay naftay khatar ku tahay. Xabad inta lagula yimaado ayaa madax lagaaga dhufanay, cid qofkii ku dhuftay su'aal weydiinaysaana ma jirto. Dadkii soo maray dagaalada sokeeya garanaya howlaha, in masaajidii hortooda iyo guryaha hortooda la isku dili jiray, qof qof weydiinayna saa loo kala dhaqaaqi jiray, xabad inta la isku dhufto. Waxaa khatar galaaya maalka dadka, waxaa dhacaysa sariqa iyo nahba, in la isboobo oo la isdhaco. Waxaa khatar galaaya caqliga dadka, inuu khamriga iyo drugska iyo balaayo dhan isoo buuxsanto. Waxaa khatar galaya cirdiga iyo sharafta in la iskufsado oo zinada iyo balaayadu meel kasta ay timaado, meel lagu dacwoodana la waayo. Ayuha alikhwa, waa maqaasidii shareecada intaasi. Amnigu wuxuu sugaa maqaasida shareecada ayuu u khidmeeyaa. Haddii la waayo markaa amni la waayo, intaasba dhaawac baa soo gaadhaya, fawdo iyo mashaakil baa bilaabmaaya. Cidda ka mas'uulkaa amniga ee la rabo amniga inay ilaaliso oo la rabo juhdi inay ku bixisana waa dowladda weeye, waa maamulka weeye. Arki maysid? Haddii kale dariiqadaa la isku joogsanaya. Waad og tihiin in dad musaafiriina inta baabuur lagala degay in la dilay oo kow lagaga siiyey. Xaggay joogtay dowladdu marka laynayna? Dowladba waddan ka talisee, dariiqyada waa inuu amni ka jiro oo la ilaaliyo.
Qof shacaba in la dilo waxa weeyaan waa ceeb weeye, waana dhaqan xumo weeye qof shacaba in la dilo. Tababarada ugu liiliitee booliska la siiyo waxa ka mid ah ee qof kastaa og yahay waxaa la yidhaha preemptive ama preventive, intuuna crimeku dhicin in laga hortago. Crime hadduu dhaco inaad markaa hanjabaad waxa ma tarto. Crime intuuna dhicin waa in laga hortago. Waxaan leenahay waa dowladdu waa inay fawdada booliisku waa inu la dagaalamo. Qof dariiq socda in lagala dego baabuurkiisa oo la dilo waxay ceeb ku tahay cidda mas-uulkaa amniga. Yaana mas-uul amni kaa? Waxaa mas-uul amni kaa dariiqyada, duruqyada magaalooyinka isku xidha dowlad baana mas-uul baan ka ahay, iyadaana ku eedaysan qofkii shacaba ee lagala dego baabuur. Amaa qabaaishan isdilaysa, war waxaan leenahay ha isdilina, waxba ku heli maysiin, ha isdilina oo wixii laysku hayo ha laga gar noqo. Raggu xaq iyo baadilba way isku dilaan, wayna dhacdaa in baadil laysku dilo iyo in xaq laysku dilo. Waxaan leenahay war baadil ha isku dilina, laakiin waxaa ceeba oo gunnimo ah in dad shacaba oo dariiq socda oo safraaya in lala dego oo xabad lagu dhufto. Dadkii eheladoodii waxaan leenahay Ilaahay subxaan sabir iyo Allah ka siiyo, iyagana Allah ha u naxariisto. Waxaanan u farayaa fariin hal hadda, haddii laynagu qaldamay war idinku ha qaldamina. Qalad qalad laguma saxo. Qof shacab oo iska socda lama waxaasi wixii 91-kii laga soo guuray weeye in qof dariiq iska socda xabad la yskaga dhufto. Idinku qalad qalad ha ku sixina abadan. Taariikhda waxay nii gari doonta sharaf iyo dadnimo iyo inaad wax wanaagsan samayseen, in wixii laynagu sameeyey aydaan samayn oo dad shacaba aydaan dariiq u joogsanin. Waxay arrintaasi waa arrin aada u ceeba weeye. Taasna waxa wey waa fariin halkan maanta aan ka dirayo. Midda aan dowladda u dirayaana waxay tahay waar dariiqyada idinkaa mas-uulka ah, dadka shacabka kulligood idinkaa mas-uulka ah. Qofkii dhexda loo joogsadee la dilo idinkaa ku eedaysa. Ayuha alikhwa walakhawaat, amniga waxa lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah wadajir iyo tacaawun, dadku inay wada jiraan oo isla socdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War khayrka isku kaalmaysta, xumaanta ha isku kaalmaysanina. Ummad isla shaqaysanaysa uunbaa amni gaadha, ummad kala jeedaa amni ma gaadho. Marka waxyaabaha amniga lagu ilaaliyo waa wadajir iyo isla shaqayn. Amniga waxa lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan yuxfadu alamnu bilcadaala, cadaalad baa lagu ilaaliyaa. Cadaaladdu waa waxa ugu weyn ee nabadgelyada ilaalisa weeye. Waxaa la yidhaahdaa rakiisatu lkubraa lilamni waalistiqraar. Iyadaa amniga iyo nabadgelyada keenta, iyadaa waxay abuurtaa bridge ay dhistaa dadka iyo dowladdu inay isku kalsoonaadaan markay cadaaladi jirto. Haddii laakiin cadaalad la waayo, rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac, waa la kala tegaya, waa la kala cararaya. Ayuha alikhwa, dulmigaa ka soo horjeeda cadaaladda. Dulmigu isaguna ummadda waa baabi'iya, amniga istiqraarka waa cadowgiisa koowaad weeye marka dulmi uu meesha ka jiro ee dulmi la arko. Walidaalika Imaamu Maawardi waxa uu yidhi: bilamni ta'manu subul baa uu yidhi. Nabadgelyada cadaaladda ayay dariiqyadu nabad ku noqdaan. Haddii cadaalad la waayo, duruqdu nabad ma noqonayso. Cadaaladday duruqdu nabad ku noqdaan. Wa tadma'inu nufuusu, midaasay nufuustuna ku degtaa baa uu yidhi. Ina Allaha ya'muru bilcadli, cadaalad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amraya. Ayuha alikhwa, waxaydna markaa muhiim ah inuu qof kasta markaa ogaado cadaalad xumadu waa cadowga koowaad ee khatar ku ah ummadda inuu nabadgelyadeeda burburiyo. Waxaa markaa laga rabaa qof kasta inuu la dagaalamo cadaalad xumada. Sidaad ula dagaalamaysaa? War haddaad hadli weydid inay cadaalad xuma jirto, cid ku hadlaysaa ma jirto, cid ku hadlaysaa ma jirto. Nin baa waxa uu lahaa, inuu nin Maraykan ahaa baan u malaynayaa, waxa uu lahaa: "Speak out." Haddaanad adigu hadlin, baa uu yidhi, adiga cid ku matalaysoo ku hadlaysaa ma jirto. Cadaaladdaa dareemaysa adigu ka hadal.
Lama cafiyo cadaalad xumada, waa laga hadlaa, waa la sheegaa. Ninkii la odhan jiray Mahatma Gandhi ayaa waxaa laga wariyey isna inuu yidhi, "To forgive and accept injustice is cowardice." Inaad cafisid ama aad aqbashid cadaalad xumadu waa fulanimo baa uu yidhi. Cadaalad xumada waa lala dagaalamaa, waa laga hadlaa, waa laga sheekeeyaa, lagama aamuso si loo helo markaa cadaalad. Ma aha in wax lagu duminayo, waxaa ku duminin, xal baa la helayaa marka laga hadlo. Haddii laakiin la aamuso, qarax baa dhaca. Waxaa ninkaas ka mid ah waxyaabihii uu yidhi cajiibka ahaa. Waxa uu yidhi, "Weligay iskuma dhiibaaya," baa uu yidhi, "cadaalad xumada cidday doonay ha ka timaado. I shall conquer untruth by truth." Waxaan ku furanayaabaa uu yidhi beenta run baan ku furanayaa, runtaan sheegayaabaa uu yidhi, ama ha laygu naco. Haddaba runta aynu rabno maanta inaynu sheegno ee waddankeenna iyo dalkeenna hagaajinaysa waxay tahay inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Waa arrin muhiima, waa waxaan laga doodaynin. Nabadgelyo la'aan waa lagu baaba'aya. Inaynu ilaashanno iyadna runta aynu isku sheegayno wadajirkeenna. Waxa iyadna muhiim ah oo run iyadna ah, nabadgelyada iyo wadajirka waxaa lagu ilaaliyaa waa cadaalad iyo isdhegaysi. Haddii labadaa la waayo, cadaalad iyo isdhegaysi, oo qofkii wax tabanaya la dhegaysan waayo, dhib baa iyadna dhacda. Haddii la rabo markaa waddankeenna iyo dhulkeenna inay noqoto meel ay nabad lagu naalooda ay ka jirto, waa inuu noqdo waddanku oo dhulka uu jiro dareen dadku ay dareemayaan in wax la wada leeyahay. Nabadgelyada waxaa lagu ilaaliyaa in wax la wada yeesho. Haddaan wax la wada yeelan oo dareenka noocaasii uu jiro inaan waxba la wada lahayn, burbur baa yimaada. Waxa ku eedaysan arrintaa in dhallinyar fara badan iyo dad fara badan maanta oon ku tilmaami karo 99% uu ka soo jeeda, waxba qarin mayno, gobollada Awdal iyo Salal, ay dareemayaan inaan waxba la wada lahayn. Arrintaa waxaa ku eedaysan siyaasiyiintii 35 sannadood ka soo shaqaynaya mashruuca Somaliland ayaa ku eedaysan. Waxay dadku kullu inay hal dareen wada lahaadaan. Maxay u dareemi laayihiin lahaansho? Waa injustice iyo cadaalad xumo ay dareemayaan. Waa in la dhegaysto, waa in lala fadhiisto. Haddii laakiin la yidhaahdo, haddii waxa la yidhaahdo arrintu saasay ku soconaysaa, anigaana iskale meeshan, se dhawaaqyo fara badan oo social media ay ku jiraan maanta, anigaa iskale, adiguna waad ku qasban tahay, rag qaarkood ay ku hadlayaan oon qarsoonayn, soo arki maysid, sacabka iyo tun, adeer, waa been. Saa waxba laguma dhiso, saas waxba kuma dhismaan. Waxay wax ku dhismaan wax la wada leeyahay ay wax ku dhismaan, cadaalad bay wax ku dhismaan. Inanka Burco joogo, inanka Hargeysa jooga, inanka Boorama jooga, inanka Saylac jooga, waa inay hal dareen wada leeyihiin inay wax la wada leeyahay. Taasina waxay ku imaysaa cadaalad. Inay dhici weydo waxaa ku eedaysan dadkii 35 sannadood projectigan Somaliland ka soo shaqaynayay ayaa number one ku eedaysan. Soo arki maysid? Qofkii waxaan ahayn aaminsan ee ku sheekaynaya yaan laga hadlinliina, been buu sheegayaa, waa nin been isku maaweelinaya. Qaar ba waxay leeyihiin, "Maxaad waxaan uga hadashiin?" War waxaan uga hadlaynaa waddankayagii iyo dhulkaygii nabadgelyadoodaa ku xidhan. Ma rabno dhibaato, ma rabno qax, ma rabno mashaakil, ma rabno. 3 cishow magaaladaa dhibaata ay ka dhacday, wixii dhacay waan ogey. Juhdigii lagu bixiyey, dadaalkii lagu bixiyey, Ilaah baa ogaa in amniyo istiqraar dib loo soo celiyo. Walidaalika marka waxa laga tabanayo, dadku tabanaya, xilligeedii baa la joogaa. Dadka iyaga ka hadlaaya, arrimaha ka hadlayana, annagu xor baan nahay. Cidna soo dirtay iyo cid aan wax ku raali gelinayno iyo cid aan wax kaga rabnaa midna ma jirto. Xiska iyaguna wuu joogaayo, maslaxad iyo special wax gaari maskaxdii mayna bedelin. War anigu xor baanahay oo xiskayguma u tegin. Xanuun baan arkayaa. Haddii aan la xakamayn, xeer beegti loo dirin oo xal aanan loo helin, ka xaaxaabsa baa dhici.
In Allaha ya'muru bilcadl walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa istikfaar baan, waxaan dembi dhaaf baan weydiisanaynaa. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila shirki walmulxidiin, acdaa'aka acda'a diin, waaqim الصلاة.